Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaada ah, Sebteembarna waxay kaga beegan tahay 2, waa 2025-ka. Haddaba wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona: Weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay deegaanka Tal al Hawa ee koonfurta magaalada Gaza ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 12 qofood oo Falastiiniyiin ah, sida ay goobjoogayaal u sheegeen Aljasiira. Sidoo kale weerar kale oo ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan ee waqooyiga galbeed ee Gaza ayaa isaguna sababay dhimashada 7 qofood oo kale. Dhacdadan ayaa sii dheeraatay iyadoo shan qof oo kale lagu dilay rasaas Israa'iil ay ku furtay meel lagu qaybiyo gargaar oo isla Gaza ku taala. Dhanka kale, weerar cirka ah oo lagu qaaday teendho ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah galbeedka Gaza ayaa isaguna sababay dhimashada ugu yaraan laba qofood, sida ay xaqiijinayaan isbitaalka Al-Shifa. Ila caafimaad ayaa isaguna sheegay in dad kale ay dhaawacyo culus ay kasoo gaareen weerarkaasi. Hay-adda gargaarka degdega ah ee Gaza ayaa sidoo kale sheegtay inay kasoo saareen lix meyd ah iyo afar dhaawac ah guri la burburiyey oo ku yaala xaafadda Daraj ee bariga Gaza, agagaarka dugsiga Al Sahra. Afhayeenka Falastiiniyiinta Maxmuud Basal ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay Telegramkiisa in magaalada Gaza ay hadda ku hoos jirto duqeymo aad u culus. Isbitaalada Gaza ayaa xaqiijinaya in tirada dhimashada maalintan oo maantay ah oo keliya ay gaartay ugu yaraan 54 qofood, iyadoo 24 ka mid ahna lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Dhanka siyaasadda caalamka marka haddii aanu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa muujiyay caro xoog leh, isagoo ku eedeeyay Israa'iil inay si ula kac ah ay u hor istaagayso gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza. Isagoo ka hadlayay baarlamaanka UK, wuxuu ku dhawaaqay in 20.1 milyan oo dollar oo gargaar dheeraad ah uu geynayo Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in waxa ka socda Gaza aysan ahayn musiibo dabiici ah oo ay tahay gaajo bini'aadamka uu sameeyey. Wuxuu ballan qaaday in la abuuri doono dabaylo gargaar ah oo loo fidinayo dadka quusta ah ee ku nool Gaza. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan iyaguna in diyaaradooda dagaalka ay soo riday drone laga soo diray dhanka Yemen ka hor inta aysan soo gelin hawada Israa'iil. Warbixin lagu daabacay barahooda rasmiga ah ee Telegramka ayaa lagu xusay inaysan kicin sireenno digniin ah, maadaama nidaamka difaaca cirka uu ku guuleystay howlgalkaasi, waa sida iyagu ay sheegeen. Haddaba aanu ka gudubna marka halkaasi. Waxaa jira su-aal weyn oo saameyn ku leh siyaasadda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Maxaa dhici lahaa haddii Maraykanku uu joojiyo taageeridda uu siinayo Israa'iil? Su-aashan oo ay dad badan isweydiinayaan waxay la xiriirtaa taageeridda dhanka military, siyaasadda dibadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee Maraykanku uu siinayo Israa'iil muddo sannado ah. Taageeridaasi ayaa u ahayd Israa'iil tiir buuxa oo ay ku tiirsan tahay dagaalkeeda Gaza iyo siyaasadda ay ku wajahayso dariskeeda iyo welibana Falastiiniyiinta. Haddaba khuburo kala duwan ayaa waxay isku dayeen inay sawiraan mustaqbalka iyo saameynta weyn ee ka dhalan lahayd haddii taageeridaasi si kadis ahba loo joojiyo. Ra'yi aruurin ayaa muujinaysa in kala bar shacabka Maraykanku ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ka wada Gaza xasuuq, halka 10kii qofoodba lix ka mid ah ay kasoo horjeedaan taageero militari oo dheeraad ah oo la siiyo Israa'iil. Haddaba intii uu socday dagaalka Gaza, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu si buuxda ugu tiirsanaa taageeridda Maraykanka. Xukuumaddii madaxweynihii hore ee Joe Biden mararka qaar waxay muujinaysay walaac, balse xilligii Donald Trump taageeridoodu waxay ahayd mid aan xad lahayn, ilaa heer ay soo jeediyeen in dhammaan shacabka Gaza la barakiciyo si qoomiyad ahaanba loo tirtiro. Maraykanka ayaa Israa'iil siiyey hub ay ku dishay in ka badan 63,000 oo qofood oo reer Gaza ah, wuxuuna adeegsaday veto joogto ah oo golaha ammaanka ah si uu u hor istaago xabad joojin caalami ah. Waxaa kale uu ka difaacay Israa'iil maxkamadaha caalamiga ah ee ICJ iyo welibana ICC, isagoo xitaa cunaqabatayn saaray xubnaha ICC ee soo saaray amarada lagu soo xirayo Netanyahu iyo welibana wasiirkiisii hore ee difaaca ee Yoav Gallant. Sidaasi daraaddeed, su-aasha muhiimka ah ayaa noqonaysa: haddii taageeridaasi la joojiyo, maxaa dhici kara? Khabiir siyaasadeed oo la yidhaahdo Ori Goldberg Ayaa sheegay in taageeridda Maraykanka haddii ay baaba'do, dalalka reer galbeedkii oo hore ugu xirnaan jiray Israa'iil ay si deg deg ah uga soo horjeesan doonaan. Wuxuuna ku tilmaamay in xitaa dalalka sida Jarmalka oo kale oo xiriir taariikhi ah la leh Israa'iil ay dhici karto inaysan sii wadi doonin taageeridda haddii Maraykanku uu ka haro. Tallaabadaas waxay noqon kartaa cunaqabatayn ama xitaa faragelin rasmi ah oo Qaramada Midoobay ka imaanaysa. Hellyer isaguna wuxuu ku doodayaa in Israa'iil aysan dhab ahaan khatar ugu jirin in la weeraro oo dariskeeda ay weeraraan haddii taageeridda Maraykankuba ay baaba'do. Wuxuuna sheegay in dalalka sida Suuriya aysan dagaal cusub aysan rabin, maadaama ay og yihiin culayska iyo khasaaraha ka dhalan karaya. Sidaasi daraaddeed waxa meesha ka baxaysa, ayuu leeyahay, fikradda ah in Israa'iil mar kasta halis ugu jirto oo keliya inay Maraykanka difaacdo. Heerka dhaqaalaha marka haddii aan u eegno, Israa'iil waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan taageeridda Maraykanka, gaar ahaan dhanka hubka casriga ah iyo cilmi baarista tiknolojiyadda. Haddaba marka aan ku laabanno Goldberg, wuxuu sheegay in haddii taageeridaasi ay baaba'do, dhaqaalaha Israa'iil uu dhibaato la kulmi doono. Inkastoo aysan islamarkiiba burburaynin, laakiin waxay keeni lahayd, ayuu leeyahay, shaqo la'aan ballaaran oo ka dhalan karta warshadaha tiknolojiyadda sare iyo hubka. Dhinaca siyaasadda gudaha marka, Goldberg iyo welibana Daniel Levy waxay labaduba ay isku raacsan yihiin oo ay sheegayaan in Israa'iil aysan si weyn isu bedeli doonin. Beesha degan dhulka la haysto waxay sii wadi doonaan, ayuu leeyahay, qorshahooda, iyagoo aaminsan inay leeyihiin sharci rabbaani ah. Netanyahuna wuxuu heli lahaa, ayuu leeyahay, xeelad uu ku badbaado, isagoo u bedeli karaya hadalkiisa sidii inaan u dagaalanay, ayuu leeyahay, si aanan mar dambe ugu tiirsanaanin cid kale. Laakiin waxaa ka maqnaan doona, ayuu leeyahay, sharciyad caalami ah oo ay Maraykanku siin jirtay. Khabiir difaaca ah oo la yidhaahdo Xamza Atar ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu baaqdo, Israa'iil weli way awoodi lahayd inay dagaalka sii wado muddo ku dhow hal sano, balse si weyn ayay u nuglaan lahayd, ayuu leeyahay. Waxay waayi lahayd, ayuu leeyahay, nidaamyada difaaca sida Iron Dome iyo welibana Arrow, waxayna qasab ku noqon lahayd inay hub ka raadsato Yurub. Laakiin Yurub ma haysato kayd hub oo ku filan, xitaa iyaga ayaa dhibaato kala kulmayaba Ruushka, taas oo ka dhigaysa in Israa'iil aysan weli heli karin hub isla heer ah sida uu Maraykanku u siin jiray. Haddaba marka saameynta Gaza iyo welibana Daanta Galbeed, Goldberg iyo welibana Levi labaduba waxay ku heshiiyeen in haddii Maraykanku uu ka haro, hogaanka ciidamada iyo bangiga dhexe ee Israa'iil isla markiiba ay ku qasbanaan lahaayeen inay dagaalka joojiyaan, sababtuna waa hub iyo dhaqaale la'aan. Hellyer isagu dhankiisa wuxuu aaminsan yahay oo uu sheegayaa in markaas Israa'iil loo arki doono sidii dowlad go'doon ku jirta oo la mid ah Koonfur Afrika xilligii ay ku jirtay apartheidka, taasoo ugu dambeyntii ku qasabtayba hogaankii ka talinaya inay aqbalaan isbeddel deg deg ah. Su-aashu marka waxay ahayd, maxaa dhici lahaa haddii Maraykanku berri joojiyo taageeridda Israa'iil? Jawaabtu waxay ka muuqanaysaa dhinacyo fara badan: caalami, gobol, dhaqaale, military iyo welibana siyaasadeedba. Waxaana caddaanaysa in Israa'iil si weyn ay ugu tiirsan tahay Maraykanka, haddii ay tahay hub, dhaqaale ama sharciyad siyaasadeedba, iyadoo dad badan ay horey ugu eedeynayeen xasuuq iyo xadgudubyo. Taageeridda Maraykanka ayaa ahayd gaashaan ka difaacaya cadaadis caalami ah. Haddii gaashaankaasi la qaado marka, Israa'iil waxay wajihi doontaa go'doon, nuglaanshiyo military, dhaqaale dhaawacmay iyo cadaadis siyaasadeed oo qasab ka dhigi karaya inay qaado wadooyin cusub. Sidaasi daraaddeed mustaqbalka Israa'iil wuxuu si toosa ugu xidhan yahay Maraykanka, taasoo mar kale muujinaysa sida hal dal oo awood leh uu u noqon karo tiir iyo dhidib u taagan dagaal iyo nabadba. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.